Siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo oo ra-iisul wasaare Roble ku cadaadinayo in uu ku dhawaaqo in deegaanada Jubbaland ay haystaan cadow. Cali Suxayfa ayaa warkan faahfaahinaya.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku shaaciyey xog uu sheegay inuu ka helay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ku aadan arrinta dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu cadaadis culus xilligan uu ku hayo ra-iisul wasaarihiisa Rooble, isagoona ku tilmaamay inuu ka doonayo in Rooble uu ku dhawaaqo in dhulka Jubbaland uu cadow gacanta u galay. Waxaan xog ku sugan ku helnay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku cadaadinayo ra-iisul wasaare Rooble inuu Jubbaland u aqoonsado deegaan cadow haysto, doorashadana lagu qaban karin ilaa ay inta laga xoreynayo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa intaasi waxa uu ku daray: haddii uu sidaas yeelo waa qar iska tuurnimo iyo cadaalad, waa daldalaad siyaasadeeda. Waxaan ugu baaqaynaa ra-iisul wasaare Rooble inuusan taladaasi yeelin. Warkan siyaasiga ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay uu ku yidhi: magaalada Nairobi waxa ay noqotay meesha Soomaaliya loogu soo duulo, lagana fashiliyo heshiisyada lagu gaaray Soomaaliya, lagana soo abaabulo rabshadaha siyaasadeed ee la rabo in lagu carqaladeeyo dowladnimada dhismaysa ee Soomaaliya. Dowladda ayaa maalin ka hor markii ay dalka ka cerisay safiirka Kenya waxay sheegtay in dowladda Kenya ay madaxweynaha Jubbaland u adeegsanayso fashilinta heshiiskii doorashada. Waxaa xusid mudan in ciidamo ka tirsan militariga Kenya oo qayb ka ah howlgalka AMISOM ay ka howlgalaan gobollada Jubbooyinka iyo Gado ee koonfurta Soomaaliya, balse waxaa la sheegaa in fulinta danaha dalkooda ay u joogaan Soomaaliya iyagoo garab siinaya maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madow oo xiriir wanaagsana leh Kenya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa kulan la qaatay safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Danjire Ben Fender. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa iska xog wareystay arrimo ay ka mid yihiin doorashada dalka ka qabsoomaysa iyo howlaha hortobinta leh ay wado Galmudugta cusub. Madaxweynaha ayaa ka mahad celiyey dowrka dowladda Britain ee ku aadan horumarinta Soomaaliya. Danjiraha ayaa ugu dambeyn bogaadiyey kulanka muhiimka ah, isagoona sheegay in ay joogteyn doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin guud ahaan shacabka Soomaaliya, gaar ahaan midka ay siinayaan dadka deegaanada Galmudug ku sugan iyo sidoo kale dowladoodii ee Galmudug. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya nin hooyadiisii ku dilay magaalada Muqdisho oo isna la dilay. Cali Cilmi Salaad ayaa warbixinta warkan faahfaahinaya.
Wiil dhallinyaro ah ayaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxa uu ku dilay hooyadiis oo 70 jir ahayd. Dhacdadan oo ka dhacday xaafadda Wajeer ee degmadaas ayaa Cabsiye Caddaan waxa uu dilay hooyadiis oo lagu magacaabi jiray Salaado Suudi. Sidoo kale ninkan ayaa waxa uu dhaawacay laba wiil oo mid walaalkiis ahaa, kuwaas oo doonayay sida la sheegay inay qabtaan. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in dilkan uu yimid kadib markii ninka falkan geystay uu hooyadiis ka dalbaday inay u iibiso boos dhaxal ah, balse ay ka diiday. Ciidamada ammaanka ayaa dhaawacay ninkan, kuwaas oo doonayay inay gacanta ku dhigaan kadib markii uu ka dhaga adeegay inuu hubka dhigo. Wararkii ugu dambeeyey ee idaacadda Kulmiye ay ka helayso Kaaraan ayaa sheegaya in dhaawacii ka soo gaaray qabashadiisa ninka falkan geystay uu goordhow u geeriyooday. Dhacdooyinkan argagaxa leh ayaa ku soo badanayay Muqdisho waayadii dambe, waxaana isbuucii hore xaafadda Xamarbile ee degmada Warta Nabadda nin waxa uu bamgacmeed uu ku dilay qoyskiisa oo 6 qof ahaa, kuwaas oo ay ku jireen hooyadii dhashay iyo 5 ka mid ah walaalihiis.
Maamulka degmada Howlwadaag ayaa ka cabanaya ganacsatada suuqa Bakaaraha oo ay sheegeen in waddooyinka ay dhisay dowladda inta badan ay xidheen. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan qaadadhigaya.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir Maxamuud Cali Xasan Maxamuud Dheere oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey qaar ka mid a ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada ay dhisteen waddooyinkii maamulka gobolka Banaadir ay dib u dhiseen, islamarkaana waxauu tusaale u soo qaatay waddada isku xirta isgoysyada Balaagsi iyo Bakaaraha, Taasi oo dhowaan uu dhisay maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay inay jiraan waddooyin kale oo dib loo dhisay oo ay ganacsatada xirteen.
Howlo kale oo wadooyinka degmada muhiimka u ah, laamiyada ah, dibna loo dhisay, ayaa dad si qaldan gaarigacano iyo miisas u soo furtay ayaan maalmahan ayagana aan ka qaadaynay, kala hadlaynay in maaragtay laga qaado, ay kana qaadaan, laga qaado maaragtay wadooyin kale la furo. Arrintaas ayadana waa Bakaaro iyo wadooyinka la wareega dhexmara, wadada Wadnaha, wadada Sodonka, wadada maaragtay Holwadaaga Aadacadda ama Madaxaan, qolaba ay magac u taqaano, wadada isgoyska Bakaare iyo isgoyska Balaagsiya udhexeysa oo hadda dhow la dhisay, xariga duq magaalada uu ka jaray, iyo kuwo kaloo gaagaaba intaba. Arrinta marka hadda culayska aan saarayno una aragno maaragtay caqabado maaragtay bilicdii iyo horumarkii degmada ay sameynaysay maaragtay ka hor imaanaya waxay tahay dadka laamiyada gaarigacano iyo miisas iyo maaragtay iyo sariiro kusoo dhoobaya dhar iyo maaragtay maacuun iyo maaragtay howlaha ganacsi yaryar ah oo ugu badan isgoyska Bakaaro iyo isgoyska Balaagsi. Arrinta waa goobaha hadda ugu sii daran waa isgoyska Bakaaro iyo isgoyska Balaagsi. Muddo badanna dadka maaragtay aan ka wacyigelinay in laamigaas dib baa loo dhisay, siduu ahaan jiray bulshada meesha joogta way taqaanaa, sida maanta uu yahayna way u jeedaan. Haddaan laamiga la ilaalin bilicdiisa, haddaan asaga aan la ilaalin garaafadiisa iyo aan maaragtay iyo quruxdiisa aan la ilaalin, sida uu ahaan jiray kasii daran bay ku noqonaysaa. Marka arrinta marka aan rabna bulshada inaan maaragtay fariinta aan uga jeediyo ama uga diro waxay tahay inaan gaarigacanada iyo miisaska iyo waxyaalaha wadada aan ku habbooneyn looguna talagelin ee lasoo dhigay inaan laga joojiyo, inta hadda u talana ay ka qaadaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maalmo ka hor sheegay in waddooyinkii dib loo dhisay ay hadda ka bilixun yihiin waddooyinkii aan dib loo dhisin, isagoona eedeen u jeediyey shacabka degmooyinka Xamar Jajab, Waaberi iyo Hodan, kuwaasi oo uu sheegay inay qayb ka qaateen burburinta waddooyinkii dib loo dhisay.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in la kala qaaday maleeshiya beeleed waayadii dambe dagaal uu ku dhex marayay deegaan hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dadaalo ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ayaa lagu guulaystay in maleeshiyadani la kala qaado. Maleeshiyada ayaa dad badan isaga dilay dagaalo ku dhex maray deegaano hoostaga Matabaan. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Bakay oo hogaaminayay dadaaladii nabadeed ayaa sheegay in tallaabada adag ama tallaabo adag ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka qaadi doonaan ciddii baalmarta heshiiska la wada gaaray. Korneelka ayaa carabka ku dhuftay in ay ku guulaysteen in xabadda la joojiyo, sidoo kale in maleeshiyaadka dagaalamay la kala qaaday iyo in muddo 7 cisho ah kadib la isugu yimaado gobol nabadeed oo heshiiska hadda la gaaray inta hartay lagu dhammaystiro. Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ayaad goordhow maqli doontaan. Dowladda Maraykanka ayaa yareynaysa diblomaasiyiinteedii iyo sidoo kale shaqaalaha kaga sugan safaaradda Maraykanka ee Baqdaad ee dalka Ciraaq. Mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda madaxweynaha xilka kasii degaya ee Trump ayaa sheegay in laga soo qaadi doono diblomaasiyiin iyo shaqaale safaaradda Maraykanka ee qadka cagaaran ku taala ee magaalada Baqdaad ee caasimadda waddankaasi Ciraaq. Waxaa ku jira shaqaalaha lasoo qaadi doono kuwo Ciraaqiyahan ah oo iyagu ku sugnaa safaaradda, maadaama ay soo baxday digniino muujinaya in dowladda Iiraan ay qorsheynayso inay u aarguddo Qaasim Suleymaani iyo sidoo kale saynisyahankoodii hubka nukliyeerka ee dhowaan lagu qaarijiyey magaalada Tehraan. Mas-uulkan diiday magaciisa in warbaahinta loo adeegsada ayaa sheegay in sirdoonka Maraykanka ay ku wargeliyeen wasaaradda Pentagon ee dalkaasi Maraykanka in safaaradda ay la kulmayso hanjabaado uga imaanaya dhinaca iyo Iiraan. Waxaa suurtagal ah in Iiraan ay qorsheynayso maleeshiyaad Ciraaq ka dagaalanta in ay ku maalgeliso sidii weeraro argagixiso ah ay uga sameyn lahaayeen danaha waddamada ajnebiga ee dalkaasi Ciraaqa. Ugu dambeyntiina, madaxda wadahadallada nabadeynta Afghanistan ayaa lasoo sheegayaa in heshiis hordhac ah ay ku gaareen magaalada Dawxa. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay soo dhoweynayso heshiiska horudhaca ay kala saxiixdeen dhinacyada isku haya dalkaasi Afghanistan ee xukuumadda Kaabuul iyo sidoo kale kooxda Daalibaan.
Oo wadaxaajoodkoodii uu ka socday magaalada Dawxa ee dalka Qatar. Bayaanka Qaramada Midoobey ay soo saartay ayaa lagu sheegay in heshiiskan uu yahay midkii ugu horeeyay dhinacyadu ay gaarhaan 19 sano kadib dagaalkii Afghanistan.